Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa maanta ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Hoose in si deg deg ay u joojiyaan dagaalada beelaha halkaasi ku dhex maraya. Mar uu la hadlayay warbaahinta ayuu baaq nabadeed u diray dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya inay xabadda joojiyaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan waxyaabaha dhaliyey in gacanka hadalka uu ka dhex dhasho beelahaasi. Wariyeen inooga soo waramo magaalada Cadaado, Daahir Faarax, ayaa warbixinta warkan inoo soo diray.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Cadaad ee xarunta ku-meel gaarka ee Galmudug, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in xilligan oo Soomaaliya hiigsanaysa dowladnimo deegaanada qaar ay ka dhacaan dagaal beeleedyo dhibaatooyin ay ka dhasheen. Waxa uu ku baaqay in maleeshiya beeleedyada ku dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose ay dirirta joojiyaan, islamarkaana wax weliba wadahadal ay ku dhammeeyaan, isagoo ku booriyey waxgaradka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Hoose inay kaalin ka qaataan dadaaladay hormuudka ka tahay dowladda federaalka Soomaaliya lagu joojinayo dagaal beeleedyada ka socda labadaasi gobol.
Saa la socotaanba waa ayaan darro in si micno la-aana loo daadiyo dhiigga muwaadiniinta Soomaaliyeed ama dadka walaalaha oo Soomaaliyeed. Marka waxaan ku baaqaynaa in la soo celiyo nabadda iyo xasiloonida, si deg degana loo joojiyo maaragtay xabadda, loona aado miiska wadahadalka, loogana wada hadla dhammaan arrimahaas oo idil. Runtii sababta waxbaa la kala tirsan karaa, laakiin waxaa aada iyo aada muhiim u ah in dadka reer Hiiraan, odayaasha dhaqanka, maaragtay muxuu ahaa, iyo dowladda federaalka Soomaaliyeedba aan ugu baaqaynaa in maaragtay arrintaas ay maaragtay wax ka qabtaan. Runtii sidoo kale magaalada Marka Darrada waxaa ka dhacay dagaal, asagana maaragtay runtii ahaa mid aan loo baahnayn. Sidaas oo kale ayadana waxaan codsanaynaa maaragtay dagaalada soo noqnoqonaya oo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Marka iyo soonaheeda, in ayagana la joojiyo oo maaragtay arrimahaas laga feejignaado oo maaragtay muxuu ahaa arrintaas maaragtay aada iyo aad looga digtoonaado.
Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, ayaa sheegay in dagaal beeleedyo ka dhaca deegaano ka tirsan Soomaaliya dib u dhac uu ku keeni karo hiigsiga 2016-ka, loona baahan yahay in si wadajir arrintaasi looga hortago.
Waxaan rajaynaynaa oon ognahay oon la soconnaa colaad walba oo xilligan Soomaaliya ka bilaabata inay tahay mid ku keenaysa dib u dhac horumarka dalka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo hiigsigii la hiigsanayay in maaragtay waddankeena isbeddel galo iyo nidaamka aan hadda joogno nidaamo kasii horeeya inaan aadno, in maaragtay arrintaas ay dib u dhac ku keenayso ayaan aaminsannahay. Marka annagoo taa aan ka duulayna awgeed, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan u sheegaynaa sanadku inuu yahay 2015, albaabkana nagu soo hayo 2016, ayna ahayn waqti ummad Soomaaliyeed ama muslimiina dhiigooda la daadiyo. Saa awgeedna ay muhiim tahay in ay ka digtoonaadaan colaadaha iyo maaragtay runtii dhibka meeshaas ka jiro. Waxaan marnaba loo dulqaadan doonin dadka Soomaaliyeed oo masaakiinta dhiigooda la iska daadinayo nooc walba oo yihiin ama la barakicinayo. Maaragtay runtiina waxaa aada iyo aada u ficlaan lahayd in lala xisaabtamo dhammaan ummadaha Soomaaliyeed dadka dhibka ku haya.
Hadalkan ka soo baxay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug waxa uu ku soo aadayaa iyadoo maanta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ay gaareen madaxweynaha Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, halkaas ay u joogaan dhexdhexaadinta beelihii ku dagaalamay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaad.